Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saawer waxa uu ku soo qaatay arrimo dhowr ah oo mudnaantooda leh, waxaana ugu horreyntiiba tilmaamay in si ballaadhan loo soo dhoweynayo islamarkaana ay ku dhaqmeen digreetadii ka soo baxday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dulicdeedu ahayd mideynta wakhtiga cibaadada. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan dalka oo dhan loo hoggaansamo.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay soo saartay amarray soo saartay. Amaradaas waa amarre aad loogu baahnaa moogta, oo waajib inaguna inaan soo dhaweyno, waayo nidaamku waa muhiim. Wax nidaamka la idhaha, annagu 10 sannadood masaajidka markaa joogo xadhigga dusha salaata tahajudka laguma tukado. Way gaadh, 10 sano way gaadhaysaa, waan ka saarnaa. Waayo dadka jaarka waxa weyn dad badan waxaa jira iska seexanaya baa jira, shaqo tegaya, dad buka baa jira, carruur ka bugta baa jirta. Annagu waa ka saarnaa xadhiggaas, 10 sano waan ka saarnay. Laakiin jumcaddu la mid maaha iyo duhurku isku mid maaha. Waxaa jirta masaajiddo fara badan oo lagu tukanayo jumcaddii sidii duhurka oo kale. Duhurkii jumcaddu isku mid maaha, masaajiddo gaarun baa lagu tukadaa. Ninkii 10 mitir dhisma jumcaddiiba ku akhriyaya. Taana insha Allah waa la nidaaminayo, waa nidaam wanaagsanoo wasaaraddaasi ay u dejisay. Waa inaan muxuu ahaa loo muxuu ahaa la soo dhoweeyo. Haddaan culimada dhahna waxa weeyaan annagu waan tadbiiqinaynaa, dadkana waxa weeyaan midna bay u tahay dadka muxuu ahaa in muxuu ahaa gacan keliya la noqdo.
Sheekha ayaa isagoo hadalka sii wata waxa uu si ballaadhan u soo dhoweeyey dadkana ugu baaqay inay u diyaargaroobaan bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan ee fooda inagu soo haysa, waxaana isagoo ahmiyadda ay leedahay faahfaahinaya uu yidhi:
Innaga gaar inaguma ah. Wuxuu Rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Bishaa Ramadaan Ilahay isagoo inoo dhawaaqay wuxuu waxaa laynagu waajibiyey inaad soontaan. Bishaas waxa weeyaan waa bil laynagu waajibiyey sidii ummadii horena muxuu ahaa soonkaa loogu waajibiyey, iyadoon laynoo sheegin ummadaha hore se u soomayeen, oo laakiin innaga laynoo caddeeyo muxuu la yidhi muxuu ahaa maalin dhan aan soomayno. Laakiin soomku wuxuu ahaa ummadii naga horreyna waajib buu ku ahaa. Walaalayaal, bishaasi waa bil aad u qiimo badan, waa bil weyn. Salafu saalix, dadkii waa wanaagsanaa, waxay odhan jireen bishaas, macnaa waxay samayn jireen, Ilaahow bishaa Ramadaan bay odhan jireen, 6 bilood Ilaahw na gaadhsii bay odhan jireen. 6 bilood bay Ilaahay baryi jireen oy lahaayeen Ilaahow bishaa Ramadaan na gaadhsii, waayo waxay og yihiin khayrkeeda iyo qiimaheega. Dad badan baan gaadhayn, soo maaha? Sidaa darteed Ilahay waxay baryeen Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Marka uu soomku ka baxana waxay odhan jireen ilaa 6 bilood, Ilaahu naga aqbal soomkii aan soonnay, inama yataqabal Allahu min almuttaqiin, Ilaahu naga aqbal bay odhan jireen. Ilahay kollow Ilahayna waxay baryeen soomkii inuu ka aqbalo. 6 bilood waxay ilahayn Ilahay Ilaahu soomka na gaadhsii bay odhan jireen. War bishaasi waa bil qiimo badan, soom baa inagu soo dhow. Waad arki doontiin yacni Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Bishaa barakadeeda markay bishaasi soo gasho wax badan baa isbedela, khudrad fara badan oo la arki jirin baa la arkaa. Ummaddu waxa weeyaan waxbay wada cuntaa. Bil baraka weeye, risiqa ayaa bata. Qofka markuu niyo saalixa la yimaado, uu bishaa inuu soomo la yimaado, Ilaahay wax badan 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 buu u fureeyay. Waxa la waa shahru sabri, waa bishii sabirka, waa bishii liibaanta baa la yidhi, waa bishii fawsga, liibaanta. Qofku xitaa dabeecada uu leeyahay ayuu bishaa bedeli karaa. Muxuu ahaa waxyaabo badan oo dabci ah uu sameeyo ayuu bedeli karaa jadwalka. Waa bisha wax la bedelo, waa bisha muxuu ahaa jadwalka aad wax bedeli karto. Dad balwe leedahay haddaanad muxuu ahaa akhlaaqsidaana ficnayn, waa bisha qofku yani muxuu ahaa taqyiir uu samayn karo. Isbedel baa dhaca bishaas. War bishaasi waa bil qiimo badan, waa inagu soo dhowdahay. Waxaan samaynaynaa waa inay noqoto wax yani imkaas sii diyaarsato. Haddaan inta adduunya bilihii oo dhan haddii adduunya laga shaqaynayo, hadday waqtigii yaraaday oo muxuu ahaa noqday waqtigii noqday muxuu ahaa waqti gaaban, waar bisha inagu soo dhow. Ilahi wuxuu leeyahay waa ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Maalmo tirsan, waa maalmo tirsan, waa 29, waa 30, waxyaan wax tirsan weeyaan moogta. War bishaas qiimaha leh inagu soo socota waxaa loo baahan yahay inaan bishaas soo dhaweyno, muxuu ahaa aan tarxiib si fiican u soo dhaweyno. Wax badan baa la soo dhaweeya adduunyada, inaan inagu soo dhaweyno. Maxaad ku soo dhaweynaysaa? Waxaad ku soo dhaweynaysaa qalbi saliim ah. Qalbigaagaad bedelaysaa. Maaha xigmadda looga jeeda soomka gaajada oo keliya maaha, siday dad badan ay fahmayaan, gaajada maaha. Waxaa la rabaa xubnahaagu inay soomaan, xubnuhu inay soomaan, bimacnaa xubnuhu inay isbedelaan, gacantu inay isbeddesho muslimiinta aanad dhibin, carabkaagu inuu isbedelo, dhagahaagu inayn wax fiican maqlaan oo xumaanta aanad ku dhegaysanin, qalbigaaga inuu nadiif noqdo. Yacni waxaa la rabaa qofku inuu isbedel baa la rabaa, isbedel.
Cabdalcali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.